Golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta waxay ka doodayaan go'aankii xukuumadda Soomaaliya ay ka qaadatay arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa lagu wadaa in kulan ay ku yeeshaan xaruntooda ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana kulankaas ajendaha ugu muhiimsan uu yahay xubnaha aqalka sare ee ay go'aan ka qaataan go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo saartay arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Kulankan ay yeelanayaan xubnaha aqalka sare ee dalka ayay si weyn uga doodi doonaan tallaabadii dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya ku gacan gelisay sarkaal ka tirsanaa jamhadda ONLF oo lagu magacaabi jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ayaa kasoo horjeestay tallaabadii dowladda Itoobiya loogu dhiibay sarkaal ka tirsan ONLF, sidoo kalena go'aankii xukuumadda Soomaaliya ay kasoo saartay, halka xildhibaanada kale ay taageersan yihiin tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday.